Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, daawadayaal. Halkani waa Bakaal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh. Haddaba, maxaa ka taqaanaa taariikhda Yurub, siyaasadda, dhaqaalaha iyo isboortiga? Wax ka baro taariikhda qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub waxay ka mid tahay shanta qaaradood ee adduunka loo qeybsho, waxaana mara badaha Arctic, Pacifica iyo Mediterranean oo ah badda Yurub Afrika ku xirta. Qaaraddu waxay xuduud la leedahay sidoo kale qaaradda kale ee Aasiya. Wadamada qaar ee ku yaala ee madax bannaan waxay gaarayaan 50 wadan, waxaana ugu dhul weyn oo ugu dadka badan dalka Ruushka. Tirada dadka reer Yurub waxaa lagu qiyaasaa 741 milyan oo ruux, waxaana qiyaastan lagu soo bandhigay tirkoob la sameeyey sanadkii 2020-ka. Taarikhyahanada ayaa aaminsan dalka Gariiga oo wadamada Yurub ka mid ah inuu yahay halka ay ka bilaabantay waxaa hadda loo yaqaano ilbaxnimada reer galbeedka, waana dalka ay kasoo baxaan aqoon-yahanada ugu cilmi badan oo la ogaaday ee dalalka Yurub kasoo jeeda. Ereyo badan oo asalkoodu laga keenay Gariigii hore ayaa ilaa hadda maadooyinka cilmiga ee la barto loo isticmaalaa. Qarniyadii 16aad iyo 20aad, wadamo Yurub ku yaala ayaa adduunka saameyn ku yeeshay, waxaana ay qaybsadeen oo ay gumaysteen dalal ku yaala Afrika iyo Aasiya. Ingiriiska ayaa gumaystay dalal badan oo adduunka ah oo xitaa Mareykanku uu ku jiro. Yurub dhexdeeda ayaa isgumaystay sida taariikhdu xusto. Hogaamiyaasha qaaradda soo maray ee qabsaday inta badan dalalka Yurub waxaa ka mid ah boqorkii Faransiiska ah ee la oran jiray Napoleon Bonaparte oo xukunkiisu soo gaaray qarnigii 17aad. Waayihii kacaanka ee warshadahana, dowlado isbahaystay ayaa aada ugu loolamay awoodda dunida, waxaana ka mid ah Midoogii Sofiyeetka oo Ruushku hormuud u ahaa, hase ahaatee burburay dhammaadka dagaalkii qaboobaa ee adduunka bishii Disembar sanadkii 1991-kii. Intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee Yurub waa ay kala qaybsantay, waxaana dhacdooyinka la xusuusta ka mid ah dalka Jarmalka oo laba dal noqday. Caasimadda Baarliinna waxaa laga dhisay derbi weyn oo labada dal kala qaybiya. Derbigaasi waxaa la dumiyey sanadii 1992-kii, markaasuu Jarmalku midoobay. Dagaalkii koowaad ee dunida si weyn ayuu qaaradda u saameeyey, waxaana ku dhintay 16 milyuun oo ruux oo askar iyo shacab isugu jiray. Qiyaastii 60 milyuun oo askari ayaa la aaminsan yahay inay ka qayb galeen dagaalkii koowaad ee adduunka oo socday intii u dhexeysay 1914-kii ilaa 1918-kii. Hogaamiyaasha waqtiga dhexe ee qaaradda soo maray sida weyn loo xasuusto waxaa ka mid ah Benito Mussolini oo Talyaaniga u dhashay, Adolf Hitler, Joseph Stalin iyo Mustafa Ataturki oo dalka Turkiga xukumayay. Haddaba, dowladaha ugu badan ee qaaradda ku yaala waxa ay ku jiraan ururka gaashaanbuurta NATO oo ay xaruntiisu tahay magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Sidoo kale, hadda dowladaha qaaradda ku yaala badankood waxa ay ku mideysan yihiin urur la yidhaahdo Midowga Yurub, kaasoo ay ku jiraan 28 wadan, waxaana xarun u ah magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Dowladaha ku jira ururka waxay wadaagaan lacag, baasaboor iyo dhaqaale mid ah, waxayna leeyihiin baarlamaan iyo hoggaan go'aamiya siyaasadda ururka. Lacagta ay dowladahanu isticmaalaan oo euro la yiraahdo way ka qiimo badan tahay doolarka Mareykanka. Waa lacagta labaad ee adduunka oo dhan laga isticmaalo, waxaana ka horeeya doolarka Mareykanka oo keliya. Qiyaas la sameeyey sanadkii 2018-ka, lacagta Yurub waxaa adeegsaday 240 milyan oo ruux. Inka badan 1.2 trilyan oo lacagta yuroga ah ayaa la isticmaalay sanadkii naga dhammaaday ee 2020-kii. Magaalooyinka ugu waaweyn uguna dadka badan ee qaaradda ku yaala waxaa ka mid ah Istanbul, London, Moscow, Paris, Berlin, Roma, Madrid oo ay ku nool yihiin tobanaan milyan oo qof. Xagga dhaqaalaha haddii aan eegno, qaaradda Yurub waxaa loo aqoonsan yahay halka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Yurub waa halka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee soo galootiga ee loo yaqaano ama tahriiba, waxaana hay-adda la socotaa dadka tahriibayaasha ay sheegtay inay Yurub hoy u noqotay 70.6 milyan oo ruux. Dowladaha Yurub ayaa soo dhaweeya oo siiya waxbarasho iyo shaqo dadka tahriibka ku gala dalalkaasi kadib safar dhib badan oo ay maraan. Dalalkii ugu horreeyay ee dadka soo dhaweeya waxaa ka mid ah Spain iyo Bortuqiiska qarnigii 16aad. Soomaalida oo ka mid ah dadyuga ku nool Yurub, wadamada ugu badan ay degan yihiin waxaa ka mid ah Ingiriiska, laakiin hadda ka baxay Yurub, halkaasoo ay ku nool yihiin 98,000 oo qof. Qiimeyntaasina waxaa la sameeyey sanadkii 2016-kii. Sweden oo ay ku nool yihiin 66,369 sida la ogaaday 2016-kii. Norway waxaa degan 43,196. Netherland waxaa ku nool 39,465, halka Germany ay degan yihiin 38,675. Denmark waxaa degan ayaa laleeyahay Soomaalida halkaasi ku nool 21,050 qof oo Soomaali ah. Finland oo tirada dadka Soomaalida lagu qiyaasay 20,007, qiyaastaasi waxaa la sameeyey sanadkii 2017-kii. Xagga luuqadaha haddii aan eegno, qaaradda Yurub waxaa loogu hadlaa 225 af oo asali ah, qaarkoodna ay u noqonayaan qarniyo hore.
Luuqadaha ugu faca weyn waxaa ka mid ah Roomaanka iyo afka Jarmalka oo la aaminsan yahay in lagu hadli jiray intii u dhexeysay qarniyadii saddexaad iyo sideedaad. Haddaba luuqada dadka ugu badan ay ku hadlaan waxaa la yihahdaa Slaviki, waxaana loogu hadlaa dalal ku yaala bartamaha, bariga iyo koonfurta Yurub. Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo luuqado kale ayaa sidoo kale ka mid ah afafka qaaradda loogu hadlo. Xagga dhaqanka haddii aan eegno, dal walba dalkiisu waxay leeyihiin dhaqan u gooni ah, waxaana hadba israaca dalalka ay asalkoodu isleeyihiin. Diinta markaan eegnana, dadka reer Yurub badankood waa Masiixiyiin, waxaana dadka haysta diinta Kirishtaanka lagu qiyaasaa 76%. Islaamkuna waxa uu ka mid yahay diinta labaad. Islaamku waxaa la aaminsan yahay inuu qaaradda Yurub gaaray qarnigii sideedaad, waxaana dhulkii ugu horreeyey ee gaaray ay ku yaalaan koonfurta Yurub. Spain oo mar loo aqoon jiray Habasinia ayaa ka mid ah meelihii ugu horreeyey Islaamku gaaray marka Yurub loo eego, waxaana dhulkaasi muslimiintu u taqaanaa Al Andalus. Wadamada muslimiinta ugu badan ku nool yihiin, ama aan si kale u dhahnana dadkooda muslimiin u badan yihiin, waxaa ka mid ah Albania, Kosovo, Bosnia, Turkey, Azerbaijan iyo Kazakhstan. Qiyaastii in ka badan 40 milyan oo ruux oo muslimiin ah ayaa Yurub ku nool, waxaana la saadaalinayaa in marka la gaaro 2030-ka ay bataan muslimiinta Yurub. Dalal badan oo Yurub ku yaala waxa ay doodi badan ka taagan tahay labiska ay xirtaan dumarka muslimiinta, sida xijaabka iyo indhashareerka, waxaana jira dalal laga mamnuucay xirashada indhashareerka. Ciyaaraha haddii aan eegnana, qaaradda waa meel aada loogu xiiseeyo ciyaaraha kubadda cagta, waxaana koobka adduunka ee FIFA qabato ku guuleystay shan wadan oo qaaradda Yurub ku yaala, waxaana ka mid ah Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, Spain iyo Ingiriiska oo min hal mar qaaday. Sidoo kale waxaa jira koob u gooniyaha Yurub oo la yiraahdo Euro, waxaana ku tartamaa xulalka qaranka qaaradda wadamada Yurub, waxaana la qabtaa afartii sanaba mar. Dalalka ugu badan ee koobkan qaadayna waxaa ka mid ah Jarmalka iyo Spain oo min saddex jeer ku guuleystay, waxaana ku xiga Faransiiska oo laba jeer qaaday. Horyaalka labaad ee aada loo xiiseeyo ee qaaradda laga ciyaaro waa UEFA Champions League oo ay ku tartamaan kooxaha kubadda cagta ee dalalka Yurub. Horyaalkan oo lasoo bilaabay sanadkii 1955-tii, kooxda ugu badan ee ku guuleystay waa Real Madrid oo ka dhisan dalka Spain oo koobkan ku guuleystay 13 jeer. Sidoo kalena kooxaha Spain ayaa ugu badan oo koobkan haysta, waxaana ku xiga kooxaha ka aas-aasan Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ku guuleystay min 12 jeer. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa loo aqoonsan yahay inay tahay kooxda keliya ee horyaal ku guuleysatay saddex jeer oo isku xiga. Qaaradda waxaa sidoo kale laga ciyaaraa koobabka wadamada u gaar ah, kuwaasoo aada dunida loogu xiiseeyo, waxaana ka mid ah horyaalka Ingiriiska Premier League, kan Talyaaniga ee Serie A-da, Jarmalka horyaalkiisa oo la yiraahdo Bundesliga iyo kan Faransiiska oo la yiraahdo Ligue 1 iyo horyaalo kale sida kan Turkiga. Ciyaaro kale ay ka mid yihiin rugbiga, basketka, golofka, tenniska, tartamada baabuurta, mootooyinka, baaskiilada iyo ciyaaraha barafka ayaa qaaradda aada loogu xiiseeyaa. Ciyaar dhaqameedka qaaradda aadka caanka u ah waxaa ka mid ah ciyaarta dibida lala dagaalamo oo laga ciyaaro dalka Spain, waxaana sanad walba ku geeriyooda dibiyo aada u fara badan. Haddaba dhanka daraasadaha ee dalalkaasi Yurub laga sameeyey haddii aan eegno, dadka u dhashay dalka Netherland ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu dhaadheer ee qaaradda Yurub. Holland waa dhul ay ku nool yihiin dadka ugu dhaadheer caalamka. Celcelis ahaan ragga u dhashay dalalkaasi waa 82.5 sentimitir dhererkooda, halka haweenkuna yihiin 68.7 sentimitir oo dhirir ah. Marka loo fiiriyo dhigoodii Mareykanka oo dhererkoodu yahay 77.1 sentimitir iyo 63.5 sentimitir sida ay u kala horeeyaan. Balse taasi ma ahan in maalin walba ay sidaa tahay. Sida lagu sheegay daraasad lagu sameeyey ciidanka Netherland oo ay daabacday Royal Society of London bartamihii qarnigii 19aad, ragga reer Holland waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu gaagaaban Yurub. Professor Louis Barreto oo ka tirsan jaamacadda Lethbridge University ee Canada oo daraasadda qayb ka ahayd ayaa tiri: 1860-kii dhererka ciidanka Netherland wuxuu ahaa qiyaastii 165 sentimitir. Professor Barreto ayaa intaasi kusii dartay: xilligaasi ragga Mareykanka dhirir ahaan waxay gaarayeen qiyaastii 5 inji. Si kastaba ha noqotee, tan iyo waqtigaasi waxaa jiray isbeddel layaab leh. 160-kii sano ee lasoo dhaafay, ragga reer Holland waxaa dhererkoodii ku kordhay 20 inji, halka dhigooda Mareykankana uu ku kordhay 2 inji oo keliya. Kobaca noocan oo kale ah waa mid dhaqso badan oo loo anayn karo arrimo la iska dhaxlo, ayay tiri Barreto, inkastoo ay rumaysan tahay in qaabka dabiiciga ah uu wax ku biiray. Professor Barreto baaritaankeedii waxay ku ogaatay In lamaanayaasha ugu wax soo saarka badan ee dalka Netherland ay yihiin kuwa ugu caruurta badan, islamarkaasina ay ragga dhaadheer iyo dumarka dhaadheer ay yihiin. Haddaba ka waran lamaanaha Mareykanka ah? Haweenka way gaaban yihiin, ragguna waa isku dherer celcelis ahaan. Deegaanka ayaa sidoo kale gacan ka geystay kororka dhererka dadka Holland. Waxyaabaha kale ee gacan ka geysan kara kororka miisaanka ayaa ah nafaqada. Dadka reer Holland waxay si dhab ah u daneynayaan cunista cunooyinka caanaha laga sameeyo. Cilmi baaris ayaa muujinaysa in tani ay gacan ka geystay kororka dhererkooda. Waxyaabahan caanaha laga sameeyo waxay xoojiyaan lafaha koritaanka, wuxuuna ku xiran yahay helitaanka nafaqooyinka jirka ku jira, ayay tiri Breta. Daraasadda ku saabsan farqiga u dhexeeya dalalka uu dadkoodu dhererkoodu sareeyo iyo kuwa dhererkoodu hooseeyo waa 20 sentimitir ama ka badan. Si la mid ah wiilasha 19 sano jirada ee kasoo kala jeeda 11 dalal oo ku yaala Yurub, Aasiya, Latin America iyo kuwo ka hooseeya saxaraha Afrika waxay ahaayeen dherer la mid ah 13 jirada Holland. Si kastaba ha ahaatee, kulligeen waan kornay. Sida ku xusan diiwaanka la hayo, bani aadamku wuxuu dhererkiisu kordhay labadii qarni ee lasoo dhaafay, ayuu yiri Irene Molini oo bare ka ah jaamacadda London. Raggu waxay ka kaceen qiyaastii 1.60 mitir ilaa 1.70 mitir, dumarkana 1.50 mitir ilaa 1.60 mitir. Khabiir ku takhasusay arrimaha dhererka ayaa warbaahinta u sheegay. Guud ahaan waxaa la dhihi karaa celceliska qaangaarka dhalinyarada maanta 5% ayuu ka dheer yahay awoowayaashii noolaa 100 sano ka hor.